Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah koox hubaysan oo xalayta ku dishay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay ka hortagtay weerar qaraxyo oo ku wajahnaa magaalada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Jenaraal Saadiq John oo diyaarad hubsido kala degay Dhuusamareeb iyo qorshaha uu halkaasi u tegay Saadiq John oo aanu ogaanay. Maamulka Jubbaland oo qabanayo doorashada lix kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo sanadkan dalal kale uga horumartay qiimeynta awoodda militariga. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, koox hubaysan ayaa habeennimadii xalayto degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Ibraahim Macow. Marxuumka ayaa lagu toogtay bannaanka masjidka uu ku soo tukaday salaadii cishaha, sida ay dad goobjoogayaala u sheegeen janalkeenna. Cabdiraxmaan Ibraahim Macow oo muddo dheer ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan u sharaxnaa mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee laga soo doorto gobolka Hiiraan. Marxuumka ayaa la soo shaqeeyey maxkamadihii islaamiga oo mar ka talinayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiye ayuu mar ka soo noqday gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan oo lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in dhowaan uu Muqdisho ku qabtay munaasabad uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u tartami doono mid ka mid ah kuraasta Baarlamaanka Federaalka ee laga soo doorto gobolka Hiiraan. Ilaa iyo haatan lama ogo cidda sida rasmiga uga dambeysay dilka guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay dileen sarkaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo gaarayo ilaa iyo lix xubnood. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in sarkaalka ka tirsan Al-Shabaab iyo xubnaha la socday ay doonayeen in ay xalayto gaari waxyaabaha qarxa ka soo rareen ay ku soo weeraraan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, balse arrintaasi ay ka hortageen. Ciidanka xoogga dalka oo war ka helay dhagarta Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay gaarigii saarufka ahaa ee kooxdaasi qaraxyada ay kasoo buuxiyeen iyo jaakado qaraxyo ah, waxayna ciidanka dileen sarkaalkii u qaabilsanaa magaalada Guriceel, kaasi oo lagu magacaabo Daa'uud Shaambil, iyo laba xubnood oo kale, ayuu yidhi taliya Odowaa. Taliyaha ayaa xusay in ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ay ku raad joogaan saddexdii kale ee baxsatay, islamarkaasina gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo martay xaalado kala duwan, waxaana sidoo kale horey ugu dagaalamay ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo xoogaga Ahlu Sunna. Hase yeeshee waxaa hadda gacanta ku haya ciidamo kala duwan oo ka socdo dhanka dowladda federaalka iyo ciidamada Galmudug. Dhanka doorashooyinka haddii aanu eegnana, waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu qabto doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo guddiga doorashooyinka Jubbaland ay horey u shaaciyeen. Kuraasta doorashadooda lagu qabanayo Kismaayo ayaa waxaa ku tartami doonaan 12 musharax, kuwaasi oo dhowaan la siiyey shahaadada musharaxnimo kadib markii ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa, waxaana ay kala yihiin kuraasta doorashadoodu la qabanayo Hoob 107 oo ay ku fadhido Xaawo Maxamed Aadan, balse maanta ay ku tartami doonaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan iyo Xasan Cismaan Aadan.
Kursiga labaad waa kursiga Hoob 114 oo uu ku fadhiyo Cabdilqaadir Maxamed Cusmaan, waxaana ku tartami doonaa Cumar Ibraahim Xaashi iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi, iyadoo meesha laga saaray xildhibaankii horey ugu fadhiyey kursigaasi. Kursiga saddexaad waa kursiga Hoob 120 oo uu ku fadhiyo Cabdilqaadir Sheekh Cali Ibraahim oo Baqdaadi loo yaqaano, marna soo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa ku tartami doonaan Asad Cabdirasaaq Maxamed iyo Saciid Cabdilqaadir Shukri, iyada oo meesha laga saaray xildhibaankii hore ugu fadhiyey ee Cabdilqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. Kursiga afraad waa kursiga Hoob 111 oo hadda uu ku fadhiyo Maxamed Nuur Iftin Shambra, waxaana ku tartami doonaa Cabaas Cali Ibraahim iyo Aadan Mursal Cadow. Kursiga shanaad waa kursiga Hoob 28 oo uu ku fadhiyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, balse waxaa ku tartami doonaa Cabdinuur Cali Aadan iyo Axmed Cabdi Maxamed. Kursiga kale ee lixaad waa kursiga Hoob 93 oo uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doonaan Saciid Maxamed Cali iyo Maxamed Nuur Xaaji Cusmaan. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulka labaad ee dardar gelinayo doorashada golaha shacabka, waxaana maalmaha soo socdo deegaanada kale ee dowlad goboleedyada lagu qabanayaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey qabashada doorashada shan ka mid ah kuraasta ka tirsan golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey u qabtay doorashada 16 kursi, waxaana kuraasta la shaaciyey in dhowaan doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Baydhabo ay kala yihiin kursiga Hoob 188 oo uu ku fadhiyo Aadan Ibraahim Dhaayow, kursiga Hoob 185 oo uu hadda ku fadhiyo Cali Aadan Xuseen, kursiga Hoob 175 oo uu ku fadhiyo Axmed Xaaji Maxamed Taw, kursiga Hoob 159 oo uu hadda ku fadhiyo Xasan Ibraahim Maxamed iyo kursiga 177 oo uu ku fadhiyo Ibraahim Isaaq Yarow. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana ka mid noqday maamulada tixgeliyey heshiiskii lagu heshiiyey ee madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble, kuwaasi oo ku saabsan sixidda doorashooyinka golaha shacabka ee hore loogu murmay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa dhowaan ka qabsoomi doonaa doorasho aad saameyntooda leh, waxaana doorashooyinkaasi ku tartami doonaa siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale madax magac weyn ku leh dhanka waddanka Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa janalkeena u sheegay in diyaarad hubsido ay ka degtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in magaalada Dhuusamareeb musharax xildhibaan Saadaq John ciidankiisa iyo hubkiisaba uu halkaasi la tegay, iyadoo ciidamada ay ilaalin doonaan inta uu joogo magaaladaasi. Kursiga Jenaraal Saadaq John uu u taagan yahay waa midka uu ku hardami doono mar kale xildhibaan Abtidoon Yare. Saadaq John ayaana la sheegay inuu ku guulaysan karo kursigaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa horey uga digay in hub aan lala geli karin Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo doorashada golaha shacabka laga qabanayo. Ku dhowaad 100 askari iyo hubkooda ayaana la sheegay in Saadaq John uu la tegay Dhuusamareeb, waxaana waayihii dambe uu saaxiib la ahaa Qoorqoor oo kursiga in la siiyo loo ballan qaaday. Abshir Maxamed Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha aqalka sare, ayaana sanadkan la doonayay in kursiga golaha shacabka ee Hoob 248 uu u tartamo, balse xogo soo baxayo ayaana la sheegay in uu Jenaraal Saadaq John u tanaasulay, taasi oo iyaduna guul kala ah marka la eego Saadaq John kursigaasi uu ku tartamayo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna war ka soo baxay beesha Habargidir haddii aanu u galno. Guddoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beelaha Habargidir, Cabdulaahi Cabdulle Wehliye, ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay ku weerareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Cabdulaahi ayaa sheegay in hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Boqor Buur Madow, Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo siyaasiyiinta kale uu yahay gef iyo meelka dhac. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu yahay nin Soomaaliyeed, balse waxa uu sheegay in uu ka soo jeedo beesha Habargidir, wuxuuna tilmaamay in Habargidir ay leedahay golo ay dhisatay. Cabdulaahi ayaa meesha ka saaray in beesha Habargidir ay ka suurtogeli karto inay meel iska dhigto dacwad ay usoo gudbiyeen beelaha reer Waqooyiga. Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka ayaa musiibo ku dhacday dadka Soomaaliyeed ku tilmaamay in ay goobjoog ka yihiin Boqor Buur Madow, Profesor Cabdi Ismaaciil iyo guddoomiyihii Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo been sheegayaan.
Golahaa soo dhoweeyey, duubabka dhaqanka Habargiiraa soo dhoweeyey, gogasha ugu dhigay, Afrigaan gogol ugu dhignay. Ninkii garab taagnay aniga wey. Ma ausan mana soo gaarin raggii soo dhoweeyey, gogolaha u dhigay oo la hadlay oo maaragtay martiqaadka u sameeyey, sooma gaarin hadalkaasu. Boqorku ujeeddadu ka lahay asagaa yaqaan. Boqorku wuxuu noo sheegay inuu beelaha Direed iyo beelaha kaleoo Soomaaliyeed ou nabadaynayo, ka dhex shaqaynayo. Haddase waxaad mooddaa inuu waxoogaa baasiyin ku shubayo. Waxaan leenahay, walaale, arrintaasu nama qabato, aad naga been sheegteen, shaqana kuma lihin howlahaas, mana ahano dadnimadeenna ma ahan. Hadalkaasu gef bow nagu ahaa, waana la ku xadgudbay. Walaalaha kale oo arrintaas ka xaal bixiyey waa ka qaadanay, ayagana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Dadku wuxuu yahay waxaa weeye mataga walaalkiisa u luqluqa. Nin baa yidhi, baa la yidhi, ugaas. Marka hore wuxuu kir kac asur ugaas, ugaasaan ka qaatay uu. Walaalaha dambe oo ka raalli ahaada yidhi aan ka qaadanay. Laakiin hadalka waxaan meesha u nimi saakay oo inaan caddayno inaan galiinkaasuna soo gaarin, si aan loo dhihin galiinkaasu waa jira, laakiin ma jiro, galiinkaasu ma jiro, nooma imaan, guddoomiye uma imaan, ku-xigeen uma imaan, golo uma imaan, odo duubab uma imaan, ganacsado uma imaan. Cid sheegta oo jira annagoo noo yimid waa la waayey galiinkaas. Marka Habargiis waraysatay, marka xadgudubka intaas la eg walaalaheen ka anaa fila weyn.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, majalada online-ka ah ee Global Fire Power ayaa dhowaan soo saartay liiska ay sanad walba kusoo bandhigto xogta ku saabsan awoodda militari ee dalalka caalamka. Soomaaliya ayaana u muuqataa in sanadkan 2022-ka ay samaysay isbeddel. Marka si guud loo eego, waxaa sidii caadada ahaydba liiska oo ka kooban 140 waddan ugu sarreeya Maraykanka, halka ay ku xigaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Ilaa laga gaaro 10-ka kaalmood ee ugu horeeyo waxaa usii xigaa Hindiya, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Faransiiska, Britain, Bakistan iyo Brazil. 10-ka kaalmood ee ugu horeeyo isbeddelka keliya ee ka jiro waa in Bakistan ay sanadkan ka dulmartay Brazil oo sanadkii hore ka horreysay. Waxaa kale oo xusid mudan in awoodda militari ee Turkiga uu sanadkan hoosu dhac weyn ku yimid marka loo eego liiskan, waxaana ka hormaray laba dal oo uu ka sarreyn jiray oo kale ah Masar iyo Talyaaniga. Sidaasi awgeed, halkii uu Turkiga kaalinta 11aad ku jiray sanadkii 2021-kii, hadda waxa uu soo galay kaalinta 13aad. Dhanka kale, Israa'iil oo kaalinta 20aad ku jirtay sanadkii lasoo dhaafay ayaa hadda noqotay kaalinta 18aad, waxaana bedeshay oo booskeeda 20-ka gashay Sacuudi Carabiya oo kasoo degtay kaalinta 17aad oo horey ay ugu jirtay. Soomaaliya oo booska 138aad u fadhido ayaa ka hormartay wadamada Kosovo iyo Buhtaan oo ku kala jiro kaalmaha 139 iyo 140. Marka hore, Soomaaliya waxay meesha ugu hooseyso uga jirtay liiska caalamka. Muddo dheer ayayna sanad kastaa Soomaaliya ahayd dalka ugu hooseeyo liiska oo ah 140 waddan. Waxaase muuqataa in hadda ay horumar sii samaynayso. Dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Maraykanka iyo Qatar ayaana ka qayb qaataa dhismaha militariga Soomaaliya iyo tababarkooda.
Hase ahaatee, marka loo eego dhinaca qaaradda Afrika, Soomaaliya waxay u muuqataa inay samaysay hoos u dhac, iyada oo ka hoos martay waddanka Liberia oo liiska ugu horreysay sanadkii 2021-kii. 36 waddan oo Afrika laga soo xulay liiska ayay meesha ugu dambeyso kasoo gashay Soomaaliya, inkastoo liiska caalamka ay uga horeyso dalal kale. 10-ka waddan ee hogaaminaya awoodda militari ee Afrika ayaa qaarkood waxay sameeyeen isbedello. Masar ayaana weli laga taabanin kaalinta koowaad, balse Koonfur Afrika ayaa soo ciriirsatay kaalinta labaad, halka sanadkii hore ay ku jirtay kaalinta saddexaad, iyadoo hadda booska ka qaadatay Algeria. Sidoo kale Suudaan ayaa booska sagaalaad kala baxday Tunisiya oo hadda ah waddanka 10aad. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.